Xarunta telefishinka SMS ayaa waxaa maanta lagu qabtay qorituurka tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo ah tartan bisha barakeysan loogu talagalay in loo qabto dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Maanta ayaa waxaa tartanka qorituurka loo qabtay ilaa 20 kooxood oo ka kala socday degmooyin gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, iyadoona maanta sidoo kale tartanka qoratuurka ee degmooyin gobolka Banaadir ujeedkiisu ahaa sidii aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaado aqoontooda sare loogu qaadi lahaa. Tartankan ay ku baratamayaan 17-ka degme gobolka Banaadir iyo sidoo kale saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir ayaa ujeedka ugu weyn yahay sidii aqoontooda iyo sidoo kale loo tayin lahaa. Tartankan ayaa waxaa taabigelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay Nabadda Bariga Dhexe iyo Bariga Koonfurta Afrika. Sidoo kale waa la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya. Shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha degmooyin gobolka Banaadir ayaa waxaa akhriyey oo faahfaahin ka bixiyey Qaasim Karaam oo ah guddoomiyaha tartanka telefishinka SMS.
Tartanku waa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Soo hore aynu ku sheegana, waxaan akhri doonaa marka xeerarka aan ku dhaqmi doono inta tartankaas uu socon doona. In tartanku socon doona ayaan eegi doonaa. Kow waa shuruudda koobo isdiiwaangelinta ay ahayd, dhammaanteen waa ka soo baxna soomaa. Shuruudda labaad waxay tahay waa ka qaybgalka qorituurka. Waa la joogaa, inta kale maqana wakiil baa laga ahaa. Shuruud saddex waxay tahay degmo waliba waa inay diyaarsataa ugu yaraan laba nambar amba laba nambar, kurmudu buu noqon karaa, leelayn buu noqon karaa, oo markaasi laga soo waca. Sababto haddii la yidhaaho hal nambar, haddii la yidhaaho waxaa suuragala in nambarkaas aan isweyno. Si marka isku weyn ugu yaraan waa inay laba lambar ay degmo walba ay marka ay diyaarsataa, ka badan way diyaarsan kartaa. Waa meesha ugu yar waa labadaas lambar ama laba laylayn bay noqon karaan. Waxay sidoo kale noqon karaan laba nambar oo caadi hormuud bay iyagana markaa noqon karaan. Waa isla fahna shuruuddaas ayadana filaya. Shuruudda afaraad waxay tahay iyadana waa in ay diyaar garoobaan nus saac ka hor inta uusan barnaamij ka bilaaban ama baratanka intuusan bilaaban ka hor, waa inay nus saac ay diyaar garoobaan. Waqtiga baratanka ayadana sidoo kale waa inii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Habeenkaasna degmada amba laba degme markaa baratami doona ayagana waa loo sheegi doona waqtiga ay diyaar garoobayaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la doonayaa tartanka markuu bilaabanayo, haddii la yidhaha tusaale 3 saac habeenimo soo gelayaa, ugu yara waa inay nus saac ka hor ay diyaar garoobaan, ay diyaarsanaadaan macnaha. Shan waxay tahay degmadii ka jawaabi weyda wicitaanka amba ku diyaar garoobi weyda waqtigii loo asteeyey waxay mutaysan doontaa in dhibcaha laga wareejiyo, sidaasna tartanka ay kaga harto. Hal mar aan ku celiyo meeshaasi. Degmadii marka haddii lasoo waca wicitaan ka jawaabaysa, saddex mar bay jaanis marka degmada amba deegaanku leeyahay tartan ka qaybgalaya. Saddexaas wicitaan amba kool haddii ay ka jawaabayso waqtigan ay ku diyaar garoobaysa kadib, maadaama degmo kale ay la baratamaysan waqtiga la joogo kadib, maxaa la sameynayaa? Forfeit baa marka dhibcaha looga qaadi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya degmo amba deegaan walba markaa baratamaya inaan marka isla ilaalino wicitaana, markaa aan ka jawaabno insha Allahu tacaala, si markaasi tartanka ka qaybgalkiisa oo u noqdo mid wacan oo hagaagsan insha Allahu tacaala. Midda kale waxay tahay ama ugu dambeysa, degmadii cabasho qabta waa in 24 saac gudahood ay kusoo gudbisaa hab qoraal ah. Haddii degmo ama deegaan uu cabasho qabaa, tusaale caawa haddii aad baratantay ama deegaan ahaw ama degmo ahaw, haddii aad cabasho qabtaa waa inaad 24 saac gudahooda ama tartanka kale intaan la gaarin ka hor waa inaad soo gudbisaa cabashadaada hab qoraal ahaan inaad kusoo gudbisaa ama documentary ahaan inaad kusoo gudbisaa. Waxaa la diida waxay tahay markaa qoraal aan leedahay, waxaan diidaynaa wicitaanka. Wicitaanka ka digtoonahaynaa. Waa inaad qoraal soo gudbisaa 24 saac gudahooda ayaana markaa kusoo gudbi doonta insha Allahu tacaala. Waa degmadii amba deegaankii markaa cabasho qabo insha Allahu tacaala. Intaa ayaa inoogu muhiimsan shuruudaha tartankeena biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inaan intaa isla garanay, aan ilaali doono xeerarka. Waxay noqon doonaan kuwa aan ku dhaqmi doona, anakana xiri doona dhexdeena yaalla. Markaa kii qofkii markaa ku xadgudbana dee sharcigaas baa qaban doona insha Allahu tacaala. Aan iska ilaalinay. Waxa lagu tartamaya waa kulley isdhexgal iyo wax in laisbarto iyo aqoon way isweydaarsi kulley tahay. Maana wax dagaal la yidhahyo colaad layskuma qabaayo. Waa inaad aqoon isweydaarsanaa, waa inaan wax kala faa'iideynaa. Haddii aan wax fahmi waayo, degmadan kale asxaabteena joogta ayaan wax ka faa'idi doonaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas aan u fahano, iyayna colaad naga naqanin, iyayna xumaan naga naqanin insha Allahu tacaala. Intaa ayaa inoogu muhiimsan biidni illahi alkariim.
Dhinaca kale waxaa su'aalaha tartanka soo diyaarinaya Jaamacadda Alkownena guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Alkownena Cabdilfitaax Nuur Cabdi oo isna ka hadlay munaasabadda qorituurka ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddu ay isku xilqaantay sidii ay su'aalo ugu soo diyaarin lahayd degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ka qaybgalaya tartanka Ramadaanka bisha barakeysan ee telefishinka SMS.
Yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo suurto geliyey inaan isku imaano. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeenada telefishinka SMS TV oo suurto geliyey tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmooyinka iyo deegaanada iyagana ka qaybgelaya tartan aqooneedka. Intaas kadib, farxad gaar ay noo tahay jaamacadda Kowneyn oo runtii ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in sanadkan ay taabageliso, weliba ay qeyb ay ka tahay diyaarinta su-aalaha ee lagu tartami doono degmooyinka. Degmooyinka iyo deegaanada waxaan leenahay runtii tartan adagaa idin sugi doono, insha Allah, Allah idin fududeeyo. Jaamacadduna runtii waa goob waxbarasho, waa goob runtii aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada inay qeyb ka ahaato. Su-aaluhu runtii waa su-aalo cilmiyeysan oo aan runtii aan waqti gelinay, taxadar gooni insha Allah aan siin doono in degmooyinka si isku dheelitiran ay tartanka uga qayb galaan. Jaamacaddu waxay ku taallaa dhowr degmo oo kala duwan, haddana saasay tahay degmo lagu xaglin doono ma jiri doonto insha Allah tartanka intuu socdo. Waxaan idin rajeyn doonaa insha Allah guul tartanka bilowgiisa, dhexdhexaadkiisa iyo dhamaystirkiisa insha Allah. Degmadii guuleysata ama deegaankii guuleystana wuxuu la mid yahay guud ahaan tartanka wada guuleystay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah habsame socodka tartanka inuu si fiican oo wanaagsan oo qurux badan noogu bilowdo, insha Allahna noogu soo dhammaado. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeenka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee curubta ayaa waxaa tartanka nasiib u helay in lagu daafuro degmooyinka Xamarweyne iyo Boondheere oo noqonaya labada degmo ee bilaabaya tartanka telefishinka SMS ee degmooyin gobolka Banaadir ee bisha barakeysana. Cabdisal Guuleed, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.